Qaranka Soomaaliyeed ee daraawiishta halkaa ku soo biiray waa bogaadinaya, waa arrin tallaabo wanaagsan, waa sarkaal howlqabada oo waxtar ah. Runtiina waxaynu odhan karnaa waa xubnihii ugu firfircoonaa ee aragtida gooni goosadku ay kula dagaalamayeen gobollada Sanaag. Inuu ka soo goosto oo dowladdiisii iyo dalkiisii u soo goostana oo aragtidoodii ka tanaasulaan, dee waan bogaadinayaa. Dowladda dejinta socota ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Waqooyi Bari meesha ugu wanaagsanayd bay maraysa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa taliyaha qaybta 26aad, korneylkaasna waa u mahad celinayaa, runtii hawl wanaagsan qabtay. Sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo iyaguna muddooyinkii u dambeeyey howlo aad u badan iyo tallaabooyin badan qaaday waa u mahad celinaya. Ciidamaduna dee ilaa Shidan iyo Geelweytay joogaan ciidamada Waqooyi Bari. Yuba waa meel sokee, ciidanka Waqooyi Bari Shidan iyo Geelweytay ku sugan yihiin.
Kabtano, ilaa afka Laasqoray bay joogaan, moogta meesha la yiraahdo Xaydhaya waa Laasqoray dusheeda.
Marka dee waan bogaadinayaa dib u habaynta iyo diiwaangelinta iyo isku duburidka ciidanka ee gobollada ka socda bariga. Runtii waa arrin aad loo bogaadiyo, waana arrin dee guuldarra runtii ku ah jamhadihii goonigoosadka oo aad u qaylinayay. Maanta waxaan arkay labadii jamhadood oo qaylinayo, muraar dilaac oo aad u buuqaya oo baraha bulshada iskaga tacsiyeynaya. Maanta waan arkayay, laakiin tacsidoodu de wax ka soo qaad ma leh. Awalba waynu ogeyn de nimankan inay niman xunoo cadow ahoo deegaankan
Wareer, aad baan idiin sii salaamayaa. Jiir Kaftaruush hayr talaaso adeer way soo qabanayna, aad soo qabanayna, aad soo qabanayna, aad soo qabanayna aad.
Dee fadhiisinkiisii iyo ciidamadiisiiba si gooniya ay aragtidii uga tanaasuleen gooni goosadka. Runtii waa bogaadinaya, waana arrin aan bogaadinayo. Mana rabo inaan ka hor dhacee, de howlo badan oo kalena way jiraan. Marka waxaad moodaa dadka reer Waqooyi Bari inay ku baraarugeen dhagartii maleeshiyaadka jamhadaha gooni goosadka oo muddo aad u dheer dadka iyo dalkaba dhibaato fara badan u geystay oo dhigmirataa in lagu baraarugay baad mooddaa, oo ay dadku baraarugeen oo shacabka reer Waqooyi Bari meel walba joogaanba ay sii laba jibbaareen midnimadoodii iyo wadajirkooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidamada deegaanada Waqooyi Bari u dhashay.
Laguma arko sawirka, lama arko jiro, way ku soo celi sawirka, caad baa saaran.
Kool baa soo galay, raalli aada. Kool bay soo galay, raalli aada, kool bay soo galay, ma la maqlaya?
Sawirkan baa la arkayn.
War waa la arkaya, waa la arkaya, waa xaggiise, waa la arkaya aniga.
Ha, marka ilmaadri aniga kool bii sheegaya. Marka dee waxaan ugu baaqayaa ciidamada maleeshiyaadka
Annaga noo sheegay, annagoo sidii sheegayo.
Ha, haggan waxaad moodaa inaad kool ku jirto marka la eego. Ciidamada wixii ku hadhay jamhadaha gooni goosadka waxaan leenahay ka soo taga, dalkiinnii iyo dowladdiinna idiin baahan. Intay idinku shaqaysan kareen way idinku shaqaysteen.
War sawirku waa okay hadda, Kabtan Ruushow, firi.
War si fiican baa loo arkaa, si fiican baa loo arkaa.
Waa la arkaa aniga si fiican.
Marka
Waxaa laga yaabaa in xaggooda tee khadku bal WhatsAppka meelaha tago, soo laabo, soo laabto, soo laabto.
Maya, maya, Waa intayda dib ka soo qabsatay waan u malaynaya. Raggii hore saarnaa caadi bay u arkaan. Marka waxaanu leenahay dee wixii jamhadaha ku jira, labadaa jamhadood ciidamada ku jira ee deegaanada Waqooyi Bari u dhashay, dhammaanba wayna iskaga soo baxaan, dhammaan wayna iskaga soo baxaan. Baaqaa waa u jeedinaya, dalkiinna iyo dowladdiinna aamina, qarankiinna Soomaaliyeed ku soo biira, ciidamadaa ku soo biira qaranka Soomaaliyeed, guryihiinna iyo deegaankiinna imaadda, ka soo taga maleeshiyaadkaas. Maleeshiyaadka gooni goosadka ee jamhaduhu waa cadow, waa niman cadowa, deegaankan dhibaato fara badan u geystay. Isma dhaamaan, isma dhaamaan. Waan idin xaqiijinaya, jamhadda gooni goosadka Waqooyi Galbeed iyo jamhaddan SSDF inaad ninka moodo inay isdhaamaan guma jiro. Sidaa ay isku dareenka u yihiin ee ay iskugu ooyayaan baa ka dhaba. Bal ninka maanta ka xun sarkaalka Waqooyi Bari ku soo biiray ee ka xunee ka ooyaya ka war, sida aysan uga ooyayn kuwii Waqooyi Galbeed ayay kuwa jamhadda SSDF maanta uga ooyayaan. Jamhadda SSDF say u ooyeen maanta, tacsida ugu badan cidday u taallay waa jamhaddan SSDF. Waxay la ooyayaanoo ka maqanna ma taqaanin. Eeg, Waa naxliga iyo xumaanta ku jirta wey. Marka walaalayaal, waxaanu idin leenahay ka soo baxo dalkiina, imaadda, imaadda. Halkaasay ka furan tahay diiwaangelintu. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee halkaa jooga, ee midnimo doonka, ee deegaankooda jooga, dalkoodii jooga, ku soo biira. Nin go'doon ku jira, Soomaali ka go'ay, Soomaalinimo aan rabin, jamhad ah, cuqdad qabaa, raba inuu maalinta dagaal dhaca adiga iska kaa horraysiyo, xabadda kugu shubo oo adigu aad xabadda ku dhammaato. Hadda waad ogeydeen ciidamadii laga qaaday meesha la yidhahdo Highland iyo Sanaag laga qaaday. Waxay ahaayeen ciidamadii ugu faraha badnaa ee ku dhintay meesha la deegaanka Calmiskeed. Saraakiishoodii iyo ciidankii waa ku dhammaadeen. Calmiskeed baa lagu shubay, lagu dhameeyey. Sidaasaa maalinba meeshii wax ka jiraan oo colaadu ka jirta la rabaa in sida dhuxusha idinka laydinku shubo. Marka ka soo baxa walaalayaal, dalkiinnii iyo dowladdiinnii dhammaanba. Labadaa maleeshiyaad dagaal baynu kula jirnaa. Maleeshiyaadkaas, labadaa jamhadood ee gooni ugoosadka ee aynu dagaalka kula jirno, ee duulaanka inagu ahaa muddada dheer, ee deegaankeenna baabi'iyey, waa inaynu meel uga soo wajeesano. Cududaa ciidanka aynu samaynayno dhisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhownaada cududaa ciidananu dhisayna.
Kabtanow, kabtanow, abta su-aal baan ku weydiinayaa, dhegeyso. Su-aashaan ku weydiinaya waxay u socotaa, dhegeyso, meesha la yiraahdo Hadaaftimo custom baa la dhigay. Maxaa la yirahdaa in Hadaaftimo la dego magaalo Nuux Cumar garab sare, ma garanaysaa? So waxay ku leedahay SNM, maxaa la dhahaa, SSDF, dhulka Nuux Cumar waa bahalkii dowladdaas, ma garanaysaa, maxaa la dhahaa, jabhadda gonigosadka ee SNM. Yacni dadku hadda dadku waa dadkaas, ma garanaysaa, waa Somaliland. Marka yani dadkan waxay ka dhidhiyeen ilaa suldaankii u weynaa, suldaankii garab sare ee maxaa la yirahdaa beelaha Hinjiye iyo Nuux Cumar, Axmed Bashiir Ducaale, markuu arkay cadaawadan iyo nacaybkan ay, magaranaysaa, jabhadda yar ee SSDF ay qabto iyo cuqdadan ay leedahay dhulkani, magaranaysaa, Somaliland inta ha qaadato, inta kalena waa Puntland. Ka waran dhisaa dadkii u kala qaybinaya? Ka waran garaad, bal halkaa yar dul istaag, dadkan waxaasay ka dhidhiyeen.
Iyo horta aad baad umahadsan tahay. Horta jamhaddan SSDF baan rabaa inaan kaaga warramo. Horta SSDF jamhadda la yidhaahdo waa jamhad aan dal rabin ee rabta dad yaroo koobanoo u shaqeeya. Iyadu dalkan in Somaliland waxa la yidhaahdo la odhan jiray ama nimanka gooni goosadka ah ee jamhaddan waqooyi galbeed inay dalka qaataan bay raalli ku tahay. Sideedaba iyada waxa laga dheefo maraa meel lagu sugaya, maradaa yara xune, calankaa yara xune ay jamhaddan SSDF leedahay ayaa meesha lagu sugayaa. Afar sad tobanay xoogaa yaroo lambar kooban oo dada oo horgallaana waa la samaysanaya oo mushaar lagu siiyo $70 6 bilood markay joogaanba, 6 bilood markay joogaanba $70 loo tuuro. Dowladnimada laguu sheegaya jamhadda SSDF waa intaa: waa in mara meel la sulo, afar xoogaa horgallaa la samaysto, 6 bilood markay joogaanba $70 loo soo tuuro. Intaa keliya wey. Raallina waxay ku yihiin meel walba iyagu maradooda suran tahay in marada SLM laga garab suuro. Raalli bay ku yihiin, raalli bay uga yihiin in marada SLM iyo marada SSDF meel la wada sulo, SLMna xoogaa dhowr qof ay mushaar ku siiso, iyaguna ay dhowr qof 6 bilood markay joogaanba $70 u tuuraan. Intaasay raalli ku yihiin. Horta jamhadahan aragtidoodu waa intaa. Marka jamhaddan SSDF waxay maanta ka muraara dilaacsan tahay deegaanka ka gacan bannaanaaday labadii jamhadood. Marka waxay u aragtaaba inaysan noolaanayn. Labadooduba waxay u arkaan dhimasho, waana dhimasho, waayo kuwanna waxay rabaan inay adduunka 30 sano waxay adduunka ka gadayeen dhulkii la odhan jiray Somaliland Protectorate ayaanu aqoonsi ku rabnaayoo Soomaali kala go'aynaa, oo wixii la odhan jiray gobolladii waqooyi baanu ictiraaf ku raadinaynaaba 30 sano caalamka ka gadayey. Maanta waxay caalamkii la hortagaan ma hayaan. Marka saa waxay u arkaan wixii ay 30-ka sano gadayeen iyo aragtidii ay gadayeen inay maanta khasaaro tahay, waana sababtay u muraara dilaacsiin hataa maanta wafdiga UN-ta uga ooyayeen. Marka iyagu waxay u arkaan waxay sheegayeen inay baranki noqotay oo aysan dalkii la odhan jiray waqooyi xukumin oo ay niman reer Asaaqa noqdeen oo intaasi ka muraara dilaacsiin. Marka iyagu guuldaradooda way arkaan. Kuwan SSDF tuna waxay u danaaninaysaa, raalli u tahay in nimanka jabhadda gooni goosadkii ay gobolladan la go'day u durbaantumayaan. Wax kale oo wanaaga inaad inoo hayaan ma jirto. SSDF waan kuu sheegaya waa cadow, cadowga gobolladan iyo deegaankeenna uu leeyahay waa SSDF iyo SLM. Ninka maanta ku yidhaahda SLM iyo SSDF baa kuu kala sokeeya, ninkaasi waa nin aan gu iyo garaad midna lahayn, waa doqon doqon dhalay wey oo nacas.
Su'aal baan weydiinaya adaga.
Ma fahanteen? Ma fahanteen?
Su'aal baan weydiinaya, Yunus.
Haa, inaade weydiinaade.
Adeerow, horta waxa intaa way isla fahansannahay inay cadowga SLM ee ka cunta SSDF kowdhe, laakiin mid baa jirta anigu aan maskaxda keeni lahay. SLM waan garanaa, waan iska celi karnaa. SSDF sidee baan ula dagaalami karnaa horta? Bal taa iga qanciya aniga. Systemka tulnimo ma garanayso, walaaltinimo ma garan mayso, ehelnimo garan mayso. Innagii tulnimaan xiirinayna, walaaltinimo xiirinayna, gacanteenu qaban mayso.
Systemkan ula dagaalami karano, bal ii sheega aan iskaga celin karno nimanka. Waa ka baxay hadalka.
Inaad waxaad iskaga celin kartaa aragtida yaraad aaminsantahay tolnimada inaad iska dayso. Eeg aragtida yar, eeg, dhibaato kale kuma haysto. Adiga waxaa ku haysta waxa la yidhahdo tol, waxa la yidhahdo tolnimada waxa la eeg, fiiri. Asagu wuxuu aaminsan, iyagu waxay aaminsan yihiin caqiido odhanaysa siyaasaddu tolnimo ma leh. Soo ma ahin Gaylan Media ninkii soo qoreeyey siyaasaddu tolnimo ma leh? Eeg, macnaha isagu wuxuu rabaa mustaqbalka inankiisa yar iyo sharafta deegaankiisa iyo dalkiisa suu ku noolaan lahaa ka shaqaynaya. Marka isagu tolnimo kuu xeerin maayo, wanaagna kaama rabo, tolnimana kuu xeerin maayo. Adigu dad marka tolnimada iska dayso, dee waad guulaysatay. Waayo nin baa waxaa laga sheegay, hebelow rag yaa iskugu fogtayin baa layidhi. Markaasuu yidhi, maalinba ninkaanu sahayna aabbahayna ha ahaadee, maalinba ninkaanu sahayna buu yidhi, aabbahayna ha ahaadee, ninkaasaan rag isugu fognay. Ninka deegaankaaga dee siyaasiyan raba inuu burburiyo oo dowladdaada iyo deegaankaaga iyo midnimadaada diidan, tolnimadiisa maalintaad iska dayso inaad waad guulaysanaysa. Maalintaad aamintay inuu cadow yahay, laakiin intaad tolka aaminsan tahay dee ma guulaysanaysid. Marka aragtida tolnimada waxa la yidhahdo iska saar inaade aragtida tolnimada meel waxa la yidhahdo.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Wareedhe, su-aasha
Tolnimada marka reer waqooyi bari, tolnimada
su-aashu waa intaas lagaaga jawaabee. Dee adigu intaa garo oo waxaan hadda midba maalin dhaweyd kabtan adaa ku watee qol buu noogu soo fulay oo deedna wuxuu yidhi, niyow odayga Cabdilaahi Yuusuf waa taageeri jiray, laakiin inuu xumaa maantaan ogaaday. Waa 2026 iyo isagoo qabri ku jira. Intaa wuxuu ku arki waayey uu 2026 isagaa noolan ogaaday dhibaatada jirta waa taa tolnimada hadda ninka jaamaca uu hadda lagaa waalinayo. Dee ninka aad leedahay si isaga celin karaa waxa uu kugu gaadayo waa taa. Adigu laakiin taasaa rabtaa inaad xoojisid. Hadda maantadan qaar baa durbaan garaacaya, waxay ku leeyihiin Daaro, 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 Daaroodba sidana shir Daarood baa jira. Nimankaas waxay ahayd nimankii shalay lahaa, niyow anagu Daarood uma baahnin, Daarood dadka yaree.